Maxaa kugu dhaca, Qaali?
Maxaa kugu dhaca se ah?
Inaad soo istaagay xitaa maadan dareensanin as if ruuxdaada inay meel kale aad camal.
Waxaa ka fikiraya haddaa kuu sheegay inaa u khushaa ka baqaaya.
May qaali, in laisku qusalna ma dhexayso. Wax saas ahmiyadda kugu leh oo saas ugu fikirays maxay ahayn?
Carruurta aa dhali doona magacyada u bixin lahaa ka fikir wayaa.
Macquul maa noogu ciyaaraysaa?
Kuguma ciyaaraya runtii. Haddii uu jiro magaca jecesha waa ila wadaagi kartaa.
Haddii aan gabar ku curno, aniga ayaa u bixinaya, laakiin haddii aan wiil ku curno, adiga ayaa u bixinaysa.
Waa arrin wanaagsan, laakiin gabadha magaceeda maxaa ku dooratay?
Aniga gabar ilama dhalan. Gabadheeda waalid, walaal, saaxiib intaba oo noqonaya.
Caajis iyo tabardare ayaan dareemayaa ma ahane maanta hadallada afkaaga ka soo baxaayo buraanbur ayaan u boodi lahaa.
Dholo caddeyntaada wax la siista lahayn. Qaali, dhakhtarka daawo makuu soo qoray?
Haa, xanuun baabi'iyey waxaas oo ii soo qoray, laakiin aniga maba doonaninba, guriga yaalaan maahano. Biyo badan cab uu igu dhahay doctoorka.
Istaalka aad magaciis?
Al Aqsa Hospital ayaan aaday.
Laakiin ma u malaysaa inaa u yara fikirtay?
Maskax meelo kale iyo carruur aan weli dunida imaan ka fikiraysa ayuu su'aalo weydiinaysaa.
Run ahaantii waa wax aad looga farxo inaad mustaqbalkeeni ayaan daba saas dhan ugu fikiraysid.
Waa ku khasbannahay midaas. Haddaa aniga ka fikirin, yaa kaloo ka fikiraayo? Mise xaas kalaa damacsan tahay?
Maya, waa igu keliga intaa dunida noolahay.
Ma la hubaa inaadan meelna iga aadin wax walba oo dhaco? Hadda waa wax walba oo dhaco.
Haa, wax walboo dhaco. Adigu waxaa tahay nolosheeda qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu muhiimsan.
Soomaaliya soo yaaca. Soomaalidu waa dad suufiya oo marba dhankii loo yaaca u yaacda. Naagtan Sagal, wiilkan Sakariye la yidhaahdo isku guursadeen, war miyaad u haysaan? Waa maya. Sakariye hooyadii Sagal markay artayna ku meeraysanaysa waxay tiri, "Wiilkayga isku teetal ma tihidin." Kabacdi maxaa ka dambaysay? Iyadoo raalliya ayay maamadiis dhigtay. Maamadii gurigeeda dhan waa laga haatiyey. Sababta ma taqaanaa? Sagal waa saaxirad. Sakariye way sixirtay, hooyadii way sixirtay, reerkooda dhan way sixirtay. Waxaad oran doontaa, xagee sixirkaa ka keentay gabadhan yari? Gabadhan yara maskiinta sidaan islama ujeedeen, hooyadeeda sixirka ka dhaxashay. Sixir dhaxaltooye ah ayay wadataa. Reerka dhan waa la wada taagay, maamadii waa la haatiyey. Maad aragteen maamadii? Balcar waa taas. Isaga la keento video ay ka sheekeynaysa Sakariya meesha isku barteen. Ma keeni karayso. Anaa warka idiin hayo, idinka dabageynaya. Gabadhan sidan dhuukinaysaa, anaa sheekadeeda dhan haya.
Wallaahi anaaba nafteeda shaki iiga gashay. Maxaa waa balaayadii saxarka ka hadlaysa naagtan?
Waxaa u bixi qalbi. Qofka markuu caano qoorigeed ayaa layska daba laalaadin jiray.
Qalbi, caanimada ka sheekeynaysa maxay tahay? Naagta cirdigayga iyo sharafteyda ayay u gafaysaa.
Qalbi, waxaadan inay cidna kaama dhigi karto. Si kastoo xidigu u madoobaan, dayax ma gaari karaan.
Maxaa waa xidigaha iyo dayaxa ah ka sheekeynaysa? Naagta aniga oo keliya iima gafin, xataa hooyaday oo meeto ah way u gaftay.
Golta inaanan ku xumaanaynin saa ugu damqato oo kale ayaan ugu damqaday. Hooyadan hooyadeeda oo kale, laakiinse qofkii mid wax ka sheega maanta maalin ayuu ka shalay doonaa.
Naagtan Maraykan ayay ku nooshahay, wax aqoonana iima laha. Sidee ku ogaatay gurigan inaa ka shaqayn jiray?
Waa mid aan la yaabana ilaa hadda.
Iska daa, haddaan gartee. Caayada maanta hooyaday loo geystay inay eedaa ballan ah.
Asxaabihi, habeer waxaa ku riyooday Soomaaliya oo barafka da'aya oo dadkuna guryaha kasoo bixi lahayiin qabow dartiis.
Riyaad ka hadlaysa maxaa waaye? Wax yar ka hor ayuu bada'ay.
Oo kaale, wixii da'ay roob baa u qabay, baraf u ahaa?
Roob iyo baraf isla socda ahaa u malaynaa. Oo waxaa laga quba reality ahaayeen miya?
Oo niyo hadda waad u jeedaan, waddankeenna baraf ayaa ka bilowday. Maxaa noo xala?
Inta naga dhinneed intaasay ahayd. Hadduu dalkan oo qurxoonaana oo duruuftii iyo rafaadka laga baxaa, dad cacadaa noqonaynaa.
Ingiriis iyo Talyaani labaduba waa iska xoreyna, laakiin sida ii muuqato weli maskaxda ayay naga haystaan. Nimayo, hadda Afrikaan nahay, maxaa midabkeena nagu daray?
Reer galbeedka ayaa adduunka intiisa kale ka dhaadhiciyey caddaantu inay wax walba qurxo ku sutan tahay.
Niyow, hadalkaas waa run. Haddaad si fiican ugu fiirsatid aqalka sare ee Maraykanka, waxay ugu magac dareen The White House. Awood beenay halkaas ku muujinayaan iyo qurux.
Annagana waa inaan damiir isku yeelnaa oo madaxtooyada ugu yeernaa The Black House. Dumarkeenna xataa inay iscadeeyaan annagaa ka mas-uula.
Maxaan uga noqon weynay? Intaas waxaan ka sheekaynaa naaga cade. Kalsooni darrada aan nafteenna ku qabnay xitaa gabdhaheenna ayaan ku daarannay.
Kaxa habshay waa taas. See wax isku marinayaan sanbabay u ekaadeen.
Ka xaabsha maxaa ka wadaa? Topic annaba adaa noo bilaabay, soo moogid?
Waa la kala afrikaansan yahay, Afrikaanka dhabta hadduu yimid.
Afrika noolaato.
Ha noolaato.
Saaxiib, haddaa ku socota waxaan iga qabi weyse.
Oo saaxiib, ma aragay, ma wax dhibaa jira?
Niyo, gabadha hore inaan ku baro.
Oo maxay ahayd gabadha?
Waana bari kartaa dee guurdoonta.
Niyo, gabadha waa la qabaa, laakiin mishan harta in la fuliyo.
Lacag meeqa u gashaa?
Niyo, wixii lagu sheegay diyaar ay la tahay.
Soo gal. Nasir, soo fariiso. Hadda ayaa hore kor inaan kugu imaado.
Hee, maxaa dhacay?
Tii maamo reer America kabaha la dul martay TikTok.
Nuclear aan rid meesha ku dhacay iga sheekeynaysaa.
Ma adaa ka dambeeyey?
Haa, aniga ka dambeeyey. Daawadina stress ku shaqeysa la ii sheegay. Marka hadda qoftan dhiigeeda intuu kacsan yahay in hal qaando walaaqna waaye.
Ma joogtaa ayada?
Oo xaggee aadi lahayd? Waaba alisey.
Ma ogid miyaa? Subaxyadan way baxdaa, way soo lugaysaa subaxii.
Since when? Alla, maxaa la kibray! Qurbajoog caadiya wasku maleysaaye. Naagtan hadday socod saas ugu xiiso qabto, adeeg guriga u dirsanayna hadda kabacdi.
Fikir iga maqnaa aad igu soo kordhisay, laakiin xaasidadu ma ayadaa ogol inay far fidiso?
Naagtan koobkan hadduu wax ka tari waayo, fikradda adiga keentaa ku dhaqaaqaynaa.
Fikradee?
Ma xasuusta hadda kor inaa tiri sunta dooliga hadday wax ka tari weysa haraantiya uga soo ridaynaa?
Haa, waa xasuustaa, laakiin kumaana dayin soomaa sunta dooliga.
Daawadan hadday wax ka tari weysa sunta dooliga inay wax ka taraysa ma umaleynayo. Kow dheh, sheekadu waxay tegaysaa nimaan shantaada kaa reebay sharci kaama reebo.
Maxaa sameynaa markaan kusoo boodaynaa?
Maxaa afaarahaasna geli? Naagtan waa ka adeeganayna anagoo faraheena iska wasaqaynin, laakiin si ay nooga cabsatay ee gurigan ugu haajirto, maalinta la dhibaataynaya wejigeena dhabta ayay arkaysaa. Hadda kadib daaha gadaashiisa ma galeyno, inay nagu riyootaa rabaa.
Laakiin waxaasoo dhan sidaa sameynaynaa?
Hubaa haysataa, mana taqaanid sida loo isticmaalo, laakiin aniga ku baraayo.
Hub sidee ah?
Waa taan kugu dhahay hadda ka hor, bini'aadamku waa beer, beerna laguma khasaaro. Laqaay aroos muu kaaga heesoyo, muxuu ku qabanayaa?
Abbaay, laakiin ninkaas waa nin mooryaan ah. Arrintan amayna la fogaataa. Waddanka hadda ma aha sidii waagii hore, qof inta la dilo kadib sigaar lagu duldumin jira meydkiisa.
Naa, sharciga wuxuu ku qabanaya markii shanqartaada la maqlo. Waxaan dunidoo dhan ay ka jiraan. Dambiile matid ilaa ay cadeymo lagugu helo.
Laakiin aniga Laqaay lama hadlaayo.
Qasab maaha inaa la hadashid. Arrintaas anigaa dhammeynaayo. Waxaaba laga yaabaa xilligan in loo sheegay inaan rabo inaan la kulmo.
Laakiin yaa gudbinaya fariinta noocaas ah?
Alla, bahjaa, bahjo, bahjo, bahjo. Adiga kaala goormay wax fahmaysaa? Meelaha bannaan ma buuxin kartid miya?
Geedii arrintan kusoo dhex walaaqahay dhihin.
Maya, Geedi waa walaalkay oo kale, mana rabo arrintaas inuu kusoo dhex lifaaqo, laakiin isaga waa connectionka oo keliya.
Hooyada waxaa hadday ogaato wadnaha ayaa istaagayo.
Inuu istaago inay ogaataa ka horeyso. Anigu ma kalsoonid miya?
Maya, waa kugu kalsoonahay, laakiin.
Laakiin ma jirto. Hooyadaa waxay ogaanaysa ma lahan, laakiin adiga cabsidaada iyo walwalka badanaa muujinayso ayaa ka cabsanaya inaa wax walba naga fashiliyaan. Caadi iska dhig, bahjo. Habaryar, adima i yeere?
Haa, inaan kula hadlaa rab, soo fadhiiso. Arrintan kuugu yeera waa fahansantaa u malaynaa.
Sidee ku fahmaya haddaadan adiga ii sheegin?
Maxaa Cabaas kuuma sheegin maya in wax kaa qarin ama u malaynaynin?
Cabaas wuxuu ii sheegi waa adigaaba ii sheegi kara, soo ma ahan? Hadda adigaa hor fadhiyo ii yeeray.
Habeen dhaweed waa riyooday. Maxaa ima weydiinaysa waxa kugu riyooday?
Maxaa iigu riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo?
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka inta isku ceeboobi lahaa, aniga waxaa la qurux badan inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay. Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa?
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yartayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qaamisa? Anigu qabaa. Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheed ayaa uur leh. Naa dumarku way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed, halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhuu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaa iska soo furtaya ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naayaa, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, alleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu i qabalaya may kuu roon tahay hadduu i furo Xaaji Maxamed.
Maxaa kugu dhaca, khaali?
Anaa ugu tala gashaa inaan waxshan soo maa?
Iyo waa shaanose ah.
Ma reerkaaga laga celcelinayo sakhiir iyo kabiir?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhacay haddane? Anaa iska kaa dhigaysaa nin aan waxba ogeyn.
Waxaadan adiga dhigin maysan dhicin.
Ee qaali, si caadi ila hadal. Marka wax sheegto baa wax ka dhihi karaa, soo maahan?
Naagtii shaqaalaheed ayaa gurigan loo soo guuriyey si aniga liigu bahdilo. Hooyada ayaa dhinacay gelin jirtay, abtiga ayaa inabay, maantana waa habaryartaa. Waryaa kaale, aniga dowlad maa ii malayseen? Sidee intaana qof iskuulka soo raaci karaan? Ii sheeg.
Waxaas waa qalad. Qalbi, maxay ku tiri habaryartii?
Maxay ku tiray? Anaa iska ka dhigaysa nin aan waxba ogeyn. Waa ii sheegtay inaa wax walba ogtahay.
May, ani iyadoo wada hadalnay, laakiin waxaa rabaa inaan ogaado waxay ku dhahday.
Calaladaada soo guro, gurigaan masii joogaysa ayay igu dhahday. Cabaasna hadduu kusii qabo, maradan ku jirnaa kuma jirto.
Ee habaryartii markaa may kusoo dartay xadkeeda soo dhaafaysaaye. Gurigan san laguma sii wada joogayo.
Waxaasoo dhan dhammaantiin raalli iskaga tihiin. Habaryartan kalsooni aan teeda ahayn ayay ku hadlaysay. Sida ii muuqatan adiga ayay kaa haysatay.
Maxaa ku hadlaysaa, qaali? Adoo jiiftid taxsin oo sankaa kor xataa ma jecli. See dhibkaaga raali ugu noqdaa marka?
Ani adiga goormee bilow inaan wax iska qarsano? Inaa ii sheegta ayay ahayd si aan difaaca u adkeeyo.
Iga raali, waa qalab iga baxday. Hadda kadibna ma dhacayso.
Mar dambe hadday dhacdo, hadda waa mar dambo. Halo.
Nasr, waa la hadla Laqa iyo asxaabtiisa, waxayna doonayaan inay kula kulmaan.
Goorma?
Adiga ayay kugu xiran tahay midaas. Nin walba abuur ilaa ka faa'iidaysa maanta maadaama ay mirqaansan yihiin.
Haye, saacad kadib ii balami.
Waayahay.
Waa soo socnaa, ma sugtiino. Wah, macquul maaha.
Gabadhaydii Sagal.
Hooyo.
Seetaa hooyo?
Fiicanahe. Hooyo, maxaa waa kadiska noocaan? Maxaa noogu soo sheegi weysay?
Hooyo, waa ka lahayd inaan kuu soo sheego, laakiin wiilashan ka aarsanaya.
Laakiin inaan ii soo sheegtay ahayd airportka kaasoo dooni lahaa, cidna uma sheegeen iyo aamin.
Hooyo, dhibka ayaan kuu diidanaa. Meel kasta bajaaj iyo tagsiyaa taagan, soo ma ogid?
Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo wallaahi.
Hooyo, anigaba sidoo kale.
Keen hooyo.
Maya, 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 hooyo, maya, maya, anaa qaada, iska daa hooyo. Adaaba laba nafla ah maan dhahay hooyo. Ilaahow ajirku sii. Maya, maya hooyo, maya, maya, maya hooyo, anaa qaadaa, iska daa, fudeed waaye.
Wah, hooyo, goorma imaatay?
Wax ay og yihiin ma laheed. Wiilasheedu aana salaame.
Wah.
Surprise!
Laakiin hooyo, saa maxaa waaye? Maxaana og soo sheegaysanaa ma haysid?
Adiga markaa imaayis ma ii sheegtay?
Waa sax hooyo.
Hooyo, ninkan waa bala gartay. Anina imanaysa maxay usoo sheegi weyse?
Qaadaa ii qarshaatiin asagoo markuu maanaa ma ii soo sheegtay?
Laakiin hooyo, anigana ii sheegtay ahayd maahano.
Way ahayd hooyo, laakiin farxadda kiisay ku fiican tahay abaayo.
Alla rabbiyo, dhagax lasoo tuuro camal aa nagu soo dhex dhacday.
Adinkaba rabca markaa usoo da-aysa ayaa usoo sheegaysiin.
Mashaakadaasaa keentay hooyo ciyaalkaa hadda la hadlaya waxba iima sheegin, ka waran.
Hee, say kugu soo sheegayaan? Adiga markaa imaaysan lima soo sheegin.
Laqaaye, nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay inaan la kulmana aad u xiiseynayay, waa ku faraxsanay inaan maanta hortaagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta iga soo kicisay. Marka waxaa filaya arrintaa maanta iigu yeertay inay tahay mid istaaheshay in lagu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla Ilaahay, hadda ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Adigay magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay mid aan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adigii asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Maleyna.
Naagtan aad sheegaysa marka xaggeen ka heli karnaa?
Meesha iyo waqtigaba anigaa idiin soo sheegi doono, laakiin idinka waa inaa gurigeyga agtiisa heegan ku ahaataan.
Waa diyaar, laakiin shaqa aan carbuun laga hormarin qabasho ma lahan, ogow.
Ha ka welwelin taas, isla galabta way kuu soo dhacaysaa wixii aad ku shaqogali laheedeen.
Waa hagaag.
Kawsar! Hi Nawaal. Waa ku tuura boowe. See tahay? Alla adduunyooy, abaayo ma xasuustaa goorta iskuin dambeysay Kawsare?
Haa, waa xasuustaa 2021-kii arooska Nimca iskuin dambeysay maaho.
Waa haysaa ibni aadan iswaaye arrinaa kala geysaa lalahay. Walaalay xagee ku qarisay, maxaa lagu waayey?
Waa joogay saaxiibey, waa iska dareemi kartaa hawl adduunye, waa mashquulay.
Maalin dhaweytaha Nimco iyo Zahuur iyo ani iskaa weydiinaynay, ma aragtay ma arkinaa ka dhacday, ma qabiyo caadiya noqotay qof yahay.
Idinka waa lidi waay, ani maxaa dembiga ii saaraysaa?
Abaayo xaal hooyo waa taqaanaa, ilmihiya iskala daala dhacaya. Ee dumaashiga iiga waran bal.
Wuu kuu fiican yahay alxamdulilaah. Ee adig ka waran carruurta iyo faamiliga?
Maasha Allah, alxamdulilah, kulli way kuu fiican yihiin. Waxa ku mashquushay wax yar ma ahan. Hadda meeqaa kuu joogta? Aniga kaa dambeeya saddex jiidaaye.
Saaxiibe, aniga dumaashi weli wax ma isku dhalin.
Bisinka milaa waagee waa maxaa isbitaal u tegi weysay?
Inaanan tegin may kula tahay saaxiibe? Wixii soo daa khayr ku jira, insha Allah wixii Ilaahay noo qoray waa helaynaa.
Insha Allah saaxiib, laakiin ilaa waagiya.
Dhib male saaxiibe, hadda meelaa ka daahsanahay, waa soo qabanaynaa insha Allah.
Haye, haddii lagu soo waca taleefanka qabay saaxiibe.
Haye saaxiib.
Su'aalaha i weydiisay haddii aad ogaan lahayd wadnahayga say waran ugu yihiin, imaada weydiiseen saaxiib. Balse Ilaahay waxaan weydiisanayaa intaan xaaladan ku jiro adiga iyo intii aan horay isku naqaanibo inuu iskeen hor keenin.
Ilmaheena hadda way weynaadeen, maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sano aan qarinayna halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Waxbarashadeeda daacad u ahaayeen, shaqadan haddaa helo daacad ugu noqon doona mudane.
Shaqadan hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba waa shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay mudane.
Haa, waan ubaa waa ciida hadda qabta.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay gursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Doctores, xaaladeeda iga waran.
Aabba waxaa tahay baadinin wanaagsan.
Farxadda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse aniga farxaddayda waa qoyskayga. Mana jecli inay hal maalin murugo ku seexdaan.
Anigu samee, anigu samee, anigu samee.
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga horleexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miyaa? Xasuusihii hore buu geliyey.
Indheygi miyaa masruugta ayaa signal bixinaysaa?
Signalkaas maskaxda ayay u diraysaa si uu hesho waddada u mar leed nolosha daahsoon.